Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamay, waa walaashiin Uma Khaalid. Ilaahay inoo dambi dhaafo, dambigeena iyo dambi waalidkeenba Allah dhaafo. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Dadkayga Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ayaantan waa kala baadnay, wax wara ma soo duubo, inaan maaragta wax soo sasawira maahan, waxba ma soo duubo. Maanta naadi damag waan aadnay baan idiin soo sawiray wax yar. Marka waxa weye anigu maana hadline, wiil baa hadlay oo ka hadlay, salaamu calaykum idin yiri. Dhammaantiin walaalayaal, marka meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idin salaamaya adduun iyo aakhiraba, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo meelaan joognaba dhammaanteen. Ayaantan waa kala baadnay, islama soo hadalno, idinlama soo hadlo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Waxaan isira hadalka waxaaba ka roon inaad maaragtaa meeshii aad joogtid iyo qofku meeshuu joogo iyo dhulka uu joogo iyo meeshuu maraayo iyo hadalka waa ay ka wanaagsan tahay baan isiri. Sababto ay tahay waxaa weeye anigaas waxa weeye waxaan iska fiirsadaa meelaha qofku marayo, meelaha la marayo, dhulka Ilaahay sameeyey. Alxamdulilaah, meel kastoo aan joogno maanta haddii lagu qabto Soomaaliya, maanta o dhan waxaan fiirsadaa Soomaaliya, wiilal iyo gabdho kasoo hadla baan fiirsadaa. Waxaan fiirsadaa baddeeda, waxaan fiirsadaa berigeeda, waxaan fiirsadaa meel walba. Halkaa Afgooye wey, halkaa waa Soomaaliya, halkaa waa Hargeysa, halkaa waa Puntland, halkaa waa Bahalkii, halkaa waa Cali baan intaasoo dhan fiirsadaa. Marka dadku hadalka waxay kasii jecel yihiin maaragtaa fiirsashada, inay wax fiirsadaan, wax soconaya, meelaha la marayo. Ayada laftigeeda waxaa ku jira aayad Allah ku jirta, subxaana qaadira. Sababtay ta dhulkan Ilaahay weynaysiiyey oo qof walba ku nool yahay oo uu joogo, inta Ilaahay tiradhan siiyey iyo qof walba siduu meeshu ku nool yahay, waa Ilaahay mahadiisa, waa nicma min Allah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu beeray weeye. Soomaali maanta meel aysan joogin male, bad iyo beri meel aysan joogin ma lahan. Ilaaha qaadirkaa baanu ku shukrisan oo ku mahadsan. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahayga nabadda iyo caafimaadkana siiyey oo meel walbo aan marayna nagu nabadgeliyey. Alxamdulilah, Ilaahay aasaa ku mahadsan. Walaalayaal dhammaantiina waxaan leeyahay Ilaahay maaragtaa kulligeen cafi iyo caafimaad iyo nabadgelyo taam iyo risiq waasacan Allah ina siiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Meel walba aan joognana inaan fiirsano qofku meeshuu joogo. Alle hebel halkaasuu joogaa, alla qofkan walaashay gabadha ayuu toobarta halkaasuu joogta, wiilka ayuu toobarka halkaasuu jooga. Waa fiirsadaa, waxyaalo badan baa fiirsadaa oo maaragta aniga naftayda aan ku maaweeliyey, inkastoo adka ay ka fiican tahay inaad wax ka wanaagsan oo muhiim ah oo maaragta adiga ku anfacaya inaad fiirsatay ama dhegaysatay ay ka fiican tahay. Haddana qalbigaana waa iska maaragtaa, subxaan Allah, Ilaahay wuxuuna ku darsaday shar iyo shaydaan iyo dembi iyo Ilaahay wuxuuna ku darsaday naf iyadu wax walba doonayso. Marka inaan maaragta marmar aan iska fiirfiirsano oo dhahno war waxa kan halkaa maxay ahayd, halkaa maxay ahayd, waa jecelna. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay subxaana watacaala horta dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaaf walaalayaal. Ilaahna ha noo naxariisto. Mar walbana waan jeclahay wax wanaagsan oo aad ku faraxdaan inaan soo duubo ama aad aragtaan oo aad maaragtaa fiirsataan ama aragtaan inaan soo duubo waan jeclahay. Laakiin waqtigii baan ii saamaxaynin oo waqtigiibaa wuxuu nagu yahay maaragtaa maraan naftayada u ordayno iyo maraan maaragtaa ilmo cayrsanayno iyo maraan xayaatadan adduunka guri iyo hawshii iyo shaqo iyo xaalad aan ku jirno ayay noqotay. Marka Ilaahay walaalayaal haynoo wanaajiyo meel walba aan joognaba, Allah haynoo yasiro, yasir Allah baan leeyahay. Dhammaantiinba Soomaaliya meelaad joogtaanba, Ilaahay idankiisa meelaad joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo, Allahana idinku badbaadiyo. Qof walba aadanana waxa weye dembi baa ka dhacaya oo dembi baa ka dhacaya. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Qof walbo aadanaya waxa weye dembi baa aadani baa aadami baa nahayo, waxa weye dembi waa naga dhacaya. Ilaahayna cafiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Ilaahayna ha noo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba. Qof walba oo aadanaya naxariista asagu uu samaystay ama asagu ajar uu samaystay lagu janno gelin maye. Ilaahow Rabbigayow noo dembi dhaaf oo dembiga iyaga dhaaf, adiga waaxid oo qani oo qaadir ah. Walaalayaal, qof walbana waxaa looga baahan yahay ilaa iyo maalintaan maqlay ninkii meesha cidladaa 100-ka sano fadhiya, 100 sano oon ada aadaniba arag baddaa iyo asaga meel muxuu hayto baddaa dhexdeeda iyo yar hoos jasiiradoo geed keliya ku yaalla intuu helay ayaa baddii kula qaraqtay, halkaasaa baddii uga burburtay. Isagana geedkaasu ku noolaa, 100 sano ku noolaayo, fooda dhulka ku hayo, cibaadaysanaya. Baddaa wuxuu kala soo baxo kalluun yar oo uu baddaa kala soo baxo ku dubta maahana wax kale ma uu cuninin.
Dad ma u arag, ma u dambaabin, halkaasuu iska fadhiya, Ilaahay buu ku caabudi jiray. Maalintuu dhintay oo la yidhi, ma waxaa lagugu abaalmariyaa Ilaahay foodaad dhulka intaasoo 100-ka sano ugu haysa, mise waxaa Ilaahay kugu abaalmariyaa tiisi uu Alla kugu abaalbiyutayda aniga ha laygu abaalmariyo? Waad maqasheen oo kafadii markii wixiisii oo dhan abaalkii Alla uu salaadiisii wixiisii kafad la saaray ayaa kafadii waxaa ka batay Ilaahay indhaha kan mid ka mida nuskeed uu wax ku arkay ayaa kafadii oo dhan qaadatoo ka badatay, iyadoo wixii kaleba la gaaray Ilaahay u galayba. Marka mar walba qofku inuu yiraahdo, Ilaahu subxaana watacaala taada taayada ku janno geli mayno, Ilaahu taada nagu janno geli inaan dhahno weeye walaalayaal. Marka aadanigu waxa weeye waa iska dambaabaa, waa dambaab miiran. Qof walba adinkuna isoo cafiya, anna waa idin cafiyaya. Cafi Alleya masaabax baa le wixii dembi iga galay, anna waxaan dembi ka galay waxaan leeyahay cafi Alleya masaabax. Dhammaanteenba inaan iscafinana xaq baa u leenahay. Qoor la dhimanayo, mar la dhimanayo ma aynu ogin. Mar la anigu qofaan dambi ka galay ma ogi, Ilaahay baa og subxaana qaadira. Wax dambi iga galayna ma ogi, oo Allaha subxaana qaadiraha og oo dadka kale abaal siiya. Laakiin inaynu iscafino, qof walba qofka kala cafiyo waa fiican tahay walaalayaal. Ilaahayna haynoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Mar walbana waa loo baahan yahay dadku inay maaragta Ilaahay u noqdaanin oo mar walba Allah u noqdaanin walaalayaal. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha cafiyo. Mar walbana waxaa weeye inaan isu soo galno. Hadda annaga waxaa noo soo socda ayaamal wadankii baa noo soo socda. Meeshaan aan joogno ayaamal wadankii baa noo soo socda. Mar dhow bug iyo bac baa dhacaysa, bucdhe bacdhe, durbaano, dubdhac, bushdhac, bucdhac, bucdha baa noo bilaabanaysa. Ilaa wadan walba oo Ilaahay abuurtay waxa weye maalin buu u dabaaldegaayo, sacabadiisa iyo calamadiisa iyo akhtarkiisa iyo asfarkiisaba soo qaataa, iyo abyadkiisa iyo asragiisaba. Marka waa kaasi dee, insha Allah biidmillah bacdi kam yoom waa idiin soo duubaynaa insha Allah, sidii kii sanadkii horeba Ilaahay baa nabad nagu gaarsiiyey saan idinkugu soo duubnay insha Allah. Marka walaalayaal dhammaantiin waxaa idin leeyahay maalinta idiin wanaagsanaado, waqtiguna ha idiin wanaagsanaado. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Nabad iyo nabaadiinaana idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.